Iyo Maama Malyuun oo meesha noogu imaatay jiraal. Marka in la kala nasabsan yahay Hawiye Daaroodan kuu sheega, oo dadkan ay dad mucsara oo Maxamed Daa'uud oo ayagu araxda iska jabiya oo sida Maxamed Daa'uud ay ka dhigeen in wada soo wada ahaa jiray, Daaroodku ay qadiimi jireen. Hawiye caaya haddana laysoo dhahooya waa ka bax beecaas aleheeka alle ijaarka gurigaa ugu taagan 350 ahaaya 2000. Hawiye dhuuxuu soo caaya, Hawiye, Hawiye malab, Hawiye dheeman, say ammaanta u jecel yihiin beenta ah in la ammaano. Adoo qof Daarooda ammaan hadday arkaan, waa dad baahane weliba ammaan free ammaan raadinaya. Caalamka ammaan lacagta kambaniyada xataa markay alaabaha ay xayeysiinayaan iyo ganacsiyada lacagay ku xayeysiiyaan. Qofka Hawiyaha wuxuu raadinaa in loo soo baraanburo, fariin baraanbur, habaley habaley, haddaba hooyaaley hooyaaley hooya, in loo soo gabiyo oo kala badbato oo maxaa la yidhaha sidii jirci isgodo, sidii baarqab geel qaalin baar qabaho qooqan, maxaa la yidhaha oo magagooye dhexda baf inuu ka kala yiraa, inuu isla fiicnaado, isla wanaagsanaado, inuu maxaa la yidhahdaa oo sida daanyarka bul iska kiciyo. Waa la ammaantaas waxa waaye maala yacni sheeg in khiyaali dadku nool waaye. Adiga let's put let us put, let put Ingiriiska aga dhum waa Ingiriiska xataa laga sixiro mana socotaa. Let us put, okay, let's put aside, ha, let us put aside. So dhinacaan iska dhigna taas. Waa dad maqubaystayaala, ab iyo isirkoodu qaawanaa jireen, quti ahaa jiray yahay berya waagan waa laaya dadkaa caayda la dhihi jiray. Xataa qofku markuu waalaya ma gartaan waa waalanya, waa kibirsan yahay, waa la kibir jabinaa lagu leeyahay. Waaba dad dilaaye ah oo quti ah oo xabashi ah. Xadaariyad waxaan u daayay dir iska badaaba Daarood iyo nimanka la yiraahdo Isaaq waa dire bani aadinimada. Wallahi billah, wallahi, wallahi, Ilaahu, Ilaahu kan xalaasha ugu dil. Waa la kala insaansiya dadkan naxariistiyaaba ka guurtaba siday madax jabis u noqdeen. Marka horena Ilaahay qalbigooda wuxuuba ka dhigaba dhagax iyo qoobab dameer aa qalbadooda ahaa jirta taayar. Laakiin Hawiye, Hawiye dhuux, Hawiye dheeman, anigu idinma caynahayo, halayga raalli ahaado baahi, laakiin waa tihiin bakhiiliin. Hawiye caay naag madaxda waa ku salaam ogaaso caalamka. Laakiin dacwad CNN-ta waa kasoo muuqana haddaada dhiman caalamka. Anoo Maxamed Daawud idaacadaha soo adduunka horea lambarkaasaa leeyahay yaraantaydii lambarkayga waa kaasa lacagta 2500 ama laba 350 aruursan hadda saddex gabdhood iisoo direen. Shukran jasiiran. Ninka dhiman runteena waa qofka dameer gaari waayo faras, qofka Daaroodka, qofka Hawiyaha weligiis isku meel ma mari doonaa wallaahi. Adduunkana kuma sinna, aakhirana kuma sinaan doona, because qofku bani aadanka ah, yes, of course, aniga waa la farxmay. Qofka bani aadanka Ilaahay laandheere iyo laangaab iyo midgaan iyo gabooy iyo kala ma leh. Ilaahay qofka qofba qofka Ilaahay waa loo kala dhow yahay. Qofka Ilaahay ku dhow iyo qofka kaleete oo ka dheer ma sinna, Ilaahay agtiisa kama sinna. Taasaa ka wada micnahe, because nin sadaqadii la baxaayo Ilaahay faray oo iyo nin sadaqadii Ilaahay faray waa qayb diintaada muslimka kamid ayaa inta qaybood arkaamul Islaam soo aqri qayb kamida waa. Marka haddaad tiraa sadaqa ma dhiibaayo, waagu markuu baryana ay kugu waajibto 360-ka xibnood, halkaas waa xibin, tan waa xibin, tan waa xibin, ma fahamtay? Taas kale ku xigta waa xibin, tan waa maxaa la dhahay, tan waa xibin, 360. Oraa smoky baahiyahay aana ballan waxaa iga qaaday inaad wax igu sadaqayso doonto sidayna bacadlaana lamid tahay. Thank you, waana mahadsan tahay. Maanta ijaarka guriga aad liigu leeyahay, waana shaqaysataa walaal, anoo kaleeta mucsar ma tihid. Smoky, haddaa nin rag taha lambarkayga waa kaas yaaluu leeyahay, kaasha buu leeyahay. 350 gabdho hadda ii aruuriyeen, bishiina waa igu timid homelessaan noqonaa. Inaadeer please ka qayb qaado maanta. Maanta maalina iga daranta male. Fariida Fuusta hadda ka hor habeen ayna lacag u aruurinayo aad ballan qaada waa ogeed. Maxamed waa soo diraa tiri Sooma dirin. Habeen dhow anoo iga caddahan ku arka dhowr jeer, balalaa iga qaaday, waa kuu soo diraya tiri. Qarxis baa anaa keenay, maantana iga taallaa. Ubaxaasaa igu dhufana, aniga waxba ii noqon maayo. Waa halay arkooy ubaxan meeshaan kalama baxo, qolalka intagaan ku tuuraa. Qofood oo mucsarkaahan ku jira oo diintu sheegtay zakadan ku jiraa. Marka shukran jasiiran saaxiib, lambarkayga waa kaas, waa mahadsan tahay jiran, laakiin duruufta ugu keentay ya dameeraha. Dadku isma qabtaan. Qof daarooda qof hawiyaha ma dhibaateyn karo, qof daarooda qof daarooda ma dhibaateyn karo, because damiirkiyaaba noolba. Laakiin qofka hawiyaha intuu dilo dameer inuu dilay waxba ma dhaanto, xayawaan. Because aabayaashiya xayawaanka duurjoogta ahaa jira. Aabayaasheenii hore ayaa waxay ahaan jireen xayawaanka duurjoogta iyo qutida iyo xabashi iyo oromo iyo dad, maxaa la yirahdaa, dalaga iyo soo saara, musqulaha qoda, xaarka qaawanaa jiray, bilaa dhar iska soco jiray, oon yacni bilaa caqli iyo cilmiga ha lagu dhigo caqliga kaasha baa layidhi, bilaa education ahaan kasoo jeednaa. Waa fahantay? Educationa waxaa waaye is education is the key. Cilmiga ignorant is maxay is stupid made waxay dhihi jireen gaalada, waa hilmaamay yaa. Gogoshoy cuntoon cartamay sidaanu caadibnaaba cadceedu soo baxdee, wayga ciirsantee taaladu ahaa ayn wareegsantee aniga xulays baa isaarane. Allow allow ciilkan iga bi. Nin cayri weligii ceebkama fogaatee, caaway u daran tahay, xagee baan cuskadaa? Cakuya howladuun badana macerya cersiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma ku tumaa? Waygu ciirsantee taladu ahaa cayn wareegsantee aniga. Waa kaa caaway igu daran tahay saaxiib, waad shaqaysataa, Allah kuu siyaadiyo. Haddaa sadaqada aad igu baabuurkaas dhex seexda inta gurigan layga saaray ah saaxiib. Almuslim akhulmuslim aa ku qabanaya. Qofka muslimka qofka kale xaquu ku leeyahay, baahi ugama tegi kartid, dhibaato ugama tari kartid. Yes, maxaa ani diin inaan tafsiira geliyey? Walaalaha, waa kaa lambarkaygii oo aad i garanayn yah ayaa inta aad le aa lay soo weeraray, dad iyo dunya la'aan aa la idhigay yah iyo sharci la'aan inaan tugsado aa lagu kalif. Marka hawiyuhu xayawaan haddaysan ahayn, qof daarooda qof daaro taas muku samayn karaa? Qof dir qof dir taas muku samayn karaa? Maya. Haddaysan sukaan keen iyo maxaa la yirahdaa baalki ahayn, waa laga qaba lahay. Waa jareer, waa midgo, waa tumaalo, waa isku tag, waa dad habiisir lahayn. Caashiya saqiiray ahayd, Allahu raxmado waalidkeed, qabriga Allah uga reebo. Qabiil dhan ay ka joogtaa, aabaheed iyo walaashiis ay ka joogaan. Waa laangaab lama dhihin. Saddex nin oo Maxamuud Saleebaan ha loo toogtay, afar nin. Maxamed Daauud, ilaahayna ajri xasano, samir iyo iimaan Allah ka siiyo waalidkii dhalay. Oo xanuun badanta in example soo qaata ma ahayn, laakiin cadaalad waa adliisti hele. Maxamed Daauudna laba boqolow iyo gabadhiisii oo laba geeriyaad ah guriga dhibaatadaasa loo geystay. Qof hawiyaha dabaqday mala kuwa diblaalaxaa la yiri, asagana hala dhammaystiro. Marka dadkaas xayawaan aan bani aadan lagu sheegi karin, duurjoog ah oo abi isra oo dilaaya maaha, ha tuugsado. Marka waraa ajaarka gurigan ka hayaa sadaqada daaradkaabaan ku noolaa. Hadda hal qof oo hawiyaah oo $350 ka soo dirta kuma jirto. Yaana dambaabin, hal gabaraa 100 soo dirta walaashee, laakiin Wallaahi inaysan inta kale inaysan ahayn maanta dadkaasi lagu sheegayo. Way soo gashaa, waa siday u qabtaan, ma dhiibi karaan, ma ogola, because tabacay ku jiraan. Ninkaan education uu ilmihiisa baraa iyo sadaqada iyo maadiin iyo diin. Ninkaanuna xabad qaado or dadka laayo, madaxa jabiyo aa lasoo baraa. Dadkaas isku meel ma noqon karaan. Waana la caayayay, waana la caayayay, hawayaa la caayayay, cudur Daaroodna lagu beeray. Bal hadduu Daarood Ismaaciil oo dunida uga soo tegay oo xataa ka soo guuray,